We the best.
Another one.
Tita. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samihii kalgacal lagu soo dhawaado. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina, la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Abwaan Geesi oo si cara leh ugu jawaabay dhacdadii loo geystay Nimco Joker. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago inta aan war idinku daahin ama idin warwareejin. War badanna ma jeclidin, waa ogahay. Waxaan wado inaan farta idinka saaraa jeceshihiin. Abwaan Geesi aan kusoo dhaweynaynaa. Abwaan Geesi, aye.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haye.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Waa joogtaan dunida dacaladeeda.
Sidoo kale.
Ilaahay ha idin sharfo.
Sidoo kale.
Runtii muuqaaladii aan ka hadli jiray muuqaal ka duwan ayaan caawa wadaa.
Muuqaaladii aad ka hadli jirtay, abwaane, muuqaal ka duwan ayaa caawa wadaa. Muxuu noqon karaa marka muuqaalkaas aad caawa wado? Maxaa yeele anaga waxaan kaaga baranay barnaamijkii ahaa iyo maya ha dhihin iyo ruwaayado. Marka maanta barnaamij ka duwan aa wadaaye, maxaa kusoo kordhisay arrintaye?
Muuqaalkan ka duwan oo aan wado waxay tahay nin gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu meel uga dhaco caadaystay, inuu mar walba haddii kure gabdhaha Soomaaliyeed gorgoradooda iyo buumahooda iyo gudahooda inuu ka hadla mooye aan wax kale ka hadlayn baan rabaa inaan ka hadlo.
Yaa waayna ninka gabdhaha Soomaaliyeed caadeystay gorgoradooda iyo gabsaarkooda iyo kastuumadooda le inuu ka hadla caadaystay? Yaa waay kaas? Ii keen, anaa qaniinaye. Kee waaye? Ii sheeg yaakh, kee waaye?
Cid kale maaha ninkaas, waxa weeye hadduu lakuu ron yahay Daahir Calasow.
Abow Saalax, Daahir Cali Sowa YouTube-kaaga in laga soo dhex hadla maarta. Abwaangeesi, dhiiqaa lugaha lagu gelinooyaa. Maxaa waay sheekadan aa gashay? Intaas waa iska kaftan. Abwaangeesi, ku soco.
Wuxuu sameeyey wax hadduu lakuu ron yahay aan laga aamusi karin, indhaha aana ka xidhan karin, dhagaha aana ka deedan karin, aana midna samayn karin ayuu sameeyey.
Abuu Saalax, waxaada ka aamusi karin, indhaha aada ka deli karin, ooba maanta aad adiga la yaabtay muu sameeyey ninkaas? Maxaa uu yahay? Soo daaba, abwaane.
Dad badan maanta waxay isleeyihiin Abwaangeesi waxaa laguma oqooni, maxaa keenay, muxuu uga hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa, walaalayaal, waxay tahay gabar Soomaaliyeed sharafteeda in meel looga dhaco maantay ma ogoli, diyaarna uma ihi, mana ii kala socona gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, taas waa ku dhimanaale. Yani xataa gabar Soomaaliyeed in sharafteed iska daaya, wallaahi aan saas loo fiirin karin. Gabar Soomaaliyeed maaho, wallaahi naftaa layga jaraa maana inaan saas loo fiirinin. Hay abwaani.
Qabiil lama leh gabar Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mawduucaygu maanta uu yahay wax kale maahan, focuska in waxaan rabaa inaan saaro ninkan in hadduu laku yahay inaan si fiican uga hadlo waxa uu ku khaldan yahay runta hadduu laku yahay. Ilaahay baa kugu jecel, wejiga inaan saaraan rabaa.
Aad iyo aad, runta Ilaahayaa kugu jecel, wejiga u saar ninkan dadka dhibay oo gabdhaha iyo ragga iyo wax aan kala saarayo Soomaali aan jirin. War bal runta wejiga ka saar.
Haddaba ila daawada, wax yar ila daawada oo ka mid ah.
Maxaan kula daawanay?
Kasoo bilow Maamalyuuna waana ku geey, Sharmaake eediis rumaale aabiilate ee cabtoyda ee faraka ku geey, Nimciima Jokerkaas alaabaha jugta ay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey, cuniga barbare habraha dhaca ku geey.
Abuu Saalax, Nimca Joker alaabta jugta, walaa qalad weyn waaye arrintan, lagama aamusi karo. Saa sheegta waaye, abwaane.
Waxay tahay focuskaygu wuxuu yahay ma ahan inaan ka hadlayo ragga uu ka hadlayo, ma ka hadlayo Sharmaake iyo Hundulkuure, Sharma Boy iyo Omar iyo maahan arrintaydu.
Sax, wixii ragga ayagaa rag ah oo iska dhicinayo, laakiin gabar wiil iskama dhicin karto. Dee adiga afayanu isaake. Haye.
Arrin Hundulkuure rag iyo Hundulkuure maahan, rag ka hadli maayo aniga, qabiilla ka hadlamayo, qabiil u doodamayo oo nin.
Sax, qabyaalad xagga iga dhig, qabyaalad horta xagga iga dhig. Soomaalinimo ayaa cid kasta loo difaacayaa. War hadday tahay Raxan Weyn, war hadday tahay Jareer Weyne, war hadday tahay Dir, war hadday tahay Daarood, war hadday tahay Habargidir, war hadday tahay Hawiye, war wax cid kasto Soomaali sheegato, maalinkii laga qaldan yahay afka xiran mayno, cidday rabtaa tahaye.
Lagu bartay meehi, ninba waxbaa lagu bartay. Waxay tahay focuskaygu aan ka hadlayaa naagta cabtooyda ku gey, naagta dubaha laga duuba ku gey, naagta sagsiga lagu duubo ku gey, naagta xagga ku gey. Gabdhahan Soomaaliyeed uu musabidanayo oo wax ku dhejinayo oo wax ku kolleynayo ayaan rabaa inaan kala hadlo, Daahir.
Kala hadal. Wax sidaa u hadla oo xaniiyaha leh oo sidaa wax dhihi kara baa horay loo waayey. Waa sugaynay adoo kale, waan sugaynay. Haddaa timidee, abwaane, ku soco.
Aan leeyahay sharaf ma lihid, sharafta la kaa qaadi. Waxaa tahay qof musqul iyo dhiiqo iyo hondolko barasaa u walaaqanaya, laakiin dhiiqadaa walaaqanaysin laftigeedaa lagula walaaqanaya. Waxaan kuu sheegaynaa runta.
Aad iyo aad. Wuxuu meeshuu gala ka dabagal maanta waa haysaa, ku soco.
Waxaa rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta inaa kala qaadqaadin, ayagana iska horkoontin, isku hordinin baad doonaysaa, laakiin wax kuu suurtoobaya maahane. Dadka inta waxgaradkaana way fahmayaan, runta ayaana kuu sheeganaa.
Aad iyo aad. Inta aqliga u saaxiibka ah, aqoonta leh, way fahmaysaa ninkaa meesha uu wax u wado. Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed agteena sharaf ayay ka leeyihiin, waana noo siman yihiin. Waxaan kuu sheegayaa waxaa gabdhaha hadduu kure ninka hadduu kure mar walba gabdhaha caaya ama guntoonadooda ka hadla ama le hadduu ku ron yahay saksi ayaa lagaa duuba, dub baa lagaa duuba, masabidanaya oo hadduu kure waxays ahayn ku tilmaamaya. Adeer, haddaad tahay nin waxgarada, caqli haddaad tahay nin leh, haddaada cabsanayn oo aad miyir qabtin, xaal ayaa kugu go'ay.
Aad iyo aad. Hadduu yahay qof miir leh, damiir leh, waxaad sheegaysaa uusan ahayn oo aa u cabsanayn, xaal iyo xumeen baa weliba ku go'an oo weliba qof magteedii ah weliba. Haye.
Xaal ayaa kugu xukuman, xaal ayaa kugu xukuman. Waa ka dhiganimanaysaa, soo maahan? Hadduu laku reeyahay waxaad isleedahay afmishaar baa tahay, hadduu laku reeyahay isdifaac waa lagaa afmishaarsan yahay. Daahirow, waxaan baadiyadana inaan kula walaaqno intaad gabar Soomaaliyeed caayisina kaa aamusi maayo.
Aad iyo aad. Haddii aa is leedahay sidaan oo kale rag u hadlaayo waa joogaan dunida, waa lagu hayaa beriga. Haye.
Aniga shaksiyad ahaantayda kaa aamuso, runta kuu sheegaya. Daahir, hadday dad la dhasheen, nin walba dad ayaa la dhashay. Wuxuu leeyahay walaal ayuu leeyahay, ina adeer ayuu leeyahay, dad la dhashay ayuu leeyahay, dad buu wuxuu leeyahay. Magacooda ayaan ku hadlaya, Habargidir ayaan magacooda ku hadlaya. Habargidir iyo Majeerteen ayuu rabaa inuu iska horkeene. Ninkaas sharafta gabdhaha meesha uga dhacaya, weliba gaar ahaan gabdhaheena meel sharaftooda uga dhacaya, xaal ayaa ku xukumane. Haddaad tihiin dad walaalayaal, hadduu kuu roon yahay, waxaas aysa iska qaban oo waxaas aan kala mudnayn naga qabsada oo naga qabta oo waxa hadduu laku roon yahay ninkaa walaaqanayo hadduu laku roon meel laga saar. Ma rabna maanta inuu hadduu laku roon yahay. Waxaan waa waxa rag isku dilo. Rag waxaa la yidhi geel iyo gabdhaha isku dila. Waxaan waa waxa rag isku dilo, waa waxa dhiig ku daato. Daahir, ma ahan tan mid lagaaga xishoonayo, ma aha nin indhaha laga dadanayo. Waxaan ku leenahay walaal qaali, hadduu lakuu ron yahay, haddaad adigu waalan tahay, walaalka ayaa ku miir qaba.
Aad iyo aad. Haddii aa waalan tahay, walaalkaabaa kuu miir qabo. Ku soco.
Kula dhashana malihidi. Hadduu lakuu ron yahay, waxaad gabadhan meesha uga dhacaysin, hadduu lakuu ron yahay, aad caayisina, waa gabar kula dhalatay, waa ina adeerta waryaa. Soomaali baa tahay, dad wada dhashay baynu nahay, hal af ku wada hadla, hadduu lakuu ron yahay, hal diinna leh, isku dhaqana, isku deegaana, isku wadana, gaar ahaan dad isxigaynu nahay annagu. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hadduu lakuu ron yahay, qofka marka horta Ilaahay ceebeenayo waa si gooniya, waa si gooniya. Qofka marka Ilaahay ceebeenayo, Daahir, Ilaahay baa ceebeeyey, ceebama qarsoona maantay. Waa qofka Ilaahay ceebeeyey. Qofka marka Ilaahay ceebeenayo, sharafta Ilaahay ka qaadayo, magaca Ilaahay ka qaadayo, hadda meel ayuu isku qalalaa, hadda meel.
Sax. Qofka hadduu Ilaahay sharafta ka qaadaa, marna Sharma Boy oo ku boodaa, marna Nimca Joker oo ku boodaa, marna Maama Franco ku boodaa, marna Maama Malyuun oo ku boodaa. Haye.
Isku rigaa, hadda meel ayuu ku dhidhigaa, dib ayuu maxaasta hadduu ku rayay carruuraha sidaa intaa qoyar dhinac ku dhidhaahdaa. Ninka ragga ah ee xuniyaha leh, ninka la siman ama hadduu ninka iska dhici kara ayuu isku soo taagaa. Ma fahmaysaan? Wax uu sharaf uu leeyahay maanta ma jirto, sharaftiisina hadduu ku ron yahay ma jirto.
Sharaf dhimatay, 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 abwaane. Haye.
Waxaan leeyahay markaan hadalkayga kusoo gobaanadayaa, Daahir dhiiqada uu lugaha kula jiro.
Abwaane, wallah maanta waa abwaane isbiiridaa ku qaaday maanta, saa u hadashay anaa banaxsan be, haye.
Sheegayaa Daahir handoolkura dhiiqada uu maanta lugaha kula jiro iyo musqusha iyo handoolkuura yahay dhoobada uu lugaha kula jiro oo ka firdhanaysa wasaqda ka firdhanaysa ayuu rabaa dadka Soomaaliyeed inuu la galaafto. Dad badan buu rabaa magacooda inuu
War qofkii miir qabo Daahir Calasow soo raaci maayo, wuxuu raadinayana la raadin maayo, dadkana iskaga horkeeni maayo. Qofkii caqli leh, war qabiil wax kuu tari maayo. Haddii aad gabar tahay, gabadhaa ninkaa uu u gafi waay walaashaa waaye, wax kama wanaagsanid. Beri adiga in lagu gafo ma rabtid. Haddii maanta aadan ka gilgilanin, beri adiga kugu imaanaya. Haddii aad maanta aadan ka gilgilanin wixii gabadha walaashaa ah ee ku dhacay, adee beri kuu imaanaya. Marka walaalkaa wixii ku dhacana beri adee kuu imaanaya. Ushi walaasha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda kuu taalaa la yidhi. Maanta dhibka hadduu adig ku haysanin, ma ahan in uu dhibka kaa maqan yahay, jidkuu kuugu soo jiraa. Ka hortag marka, ka hortag qofkii raba inuu sumcadaada iyo sharafkaaga iyo karaamo. War 30 sano cid kale awood fiicnaatay oo kala badisay oo meel isa saartay waa la waayay. Sidii dadkuna u wada joogaan, cid dhammaatay male. Dalkii leela burburiyey, waa la kala tegay, wixiina sidii waaye. Marka waxaan ku leeyahay cidna kama lama kala awood badna. In dulmi layska daayo wax ka wanaagsan ma laha. Walaasha u hiili, maanta ayadaa laga gardaran yahay, berina walaalka haddii laga gardaran yahay u hiili. War Daahir haddii asiga la dulmiyo waa u taagannahay, ma ogolaaneyno in Daahir Calasow la dulmiyo, asigana kama ogolaanayno inuu wax dulmiyo. Warka sooma cadda? Qabiil Daahir ku difaaci mayno, Nimca Jokerna qabiil ku difaaci mayno. Labadoodiba laba qofoo Soomaali waaye. Qofkii khaldanaana waa khaldantaa la leeyahay. Hadda ninkii khaldan waa loo wada jeedaa. Soomaali Maxamedey, qoftaasoo meel iska fadhisa, qofkii maagay waa la ogyahay. Gabarna waaye, asigana waa nin. Warka waa intaa. Tani kulantideena dambe,